Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Prashanth Neel filimka ay ku midoobeen. Saaxiibayaal, sawiradan ayaa lasoo helay, indhaba caadi maaha saaxiibayaal. Sawirada aad ayay ku cajabgelinayaan. Meel bannaan bannaan saxara ah waxaa kugu soo dhacay KGF Rocking Star Yash markuu baabuurka gabadha kusoo badbaadinayo oo dhulka bannaanka ah oo lamadegaanka ah oo kusoo bursanaya laadiriinta aa kugu soo dhaceyso. Waa tabtii adiga duufaan duufaantii iyo dhulkii saxara saxaraha iyo askar meelaha joojooga iyo askar la dilay oo dhulka jiijiifta unbaa sawirada ka muuqda saaxiibayaal. Baraha bulshadana aad ayay viral ay ugu noqdeen sawiradan saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay waxaa laga soo leaked gareeyey dhankaas iyo meesha wax lagu duubay ayaa laga soo keligareeyey. Weliba NTR oo feere qaawan xataa oo qeybtan garabka ilaa iyo madaxa ka muuqda ayaa meesha ka muuqdo. Sidaa darteed marka NTR iyo kulley waxay isku diyaarinayaan clip yar oo aan inaba aan caadi ahayn oo dhowaan lasoo geli doono YouTubeyada saaxiibayaal iyo baraha bulshada, platformyada kala duwan oo lagu weyneynayo dhalashada ninka lagu magacaabayo NTR. 20-ka bisha May kaabiga ayay nagu soo haysaa saaxiibayaal. Wax yar ayaana ka dhiman, 9 maalmood waxaa ka dhiman, wax adiga 11 maalmood camal ah ayaa ka dhiman filimkaas saaxiibayaal, xilliga aan heli doono clipskiisa. Haddaba markii sidaas xaaladda ay mareyso, Ravi Basrur asagana xog update ayaa kasoo baxa saaxiibayaal. Ravi Basrur wuxuu xaqiijiyey 3 maalmood in ay qaadatay muusigada BGM-ka clipka yar ee introductionka ah ee lagu soo bandhigayo dhalashada NTR. BGM-ka loogu talagalay 3 maalmood ayay diyaarintiisa igu qaadatay ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Ravi Basrur. Walle meesha waxbaa kasoo socda. Hadda waa introduction 1 daqiiqa hadday ugu badato, 1 daqiiqa camal markay ugu badato, adigoo 1 daqiiqa iyo bar camal waa introductionkaas ayaa BGM-kiisa in la diyaariyay waxay qaadatay muddo 3 maalmood ah. Meeshaas marka waxaad ka dareemi kartaa in wax weyn ay kasoo socdaan NTR iyo Prashanth Neel ay soo wadaan saaxiibayaal. Laakiin war jiraaba cakaaro imaane, introductionkaas wuxuu noqdo waan arki doonaa. 20-ka bisha May markii la gaaro ayaan arki doonaa NTR iyo Prashanth Neel waxay noo soo cajiimayeen saaxiibayaal. Kulley marka dhowaanahaas ayaan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, actorka lagu magacaabo Karthi. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay ama war yar, war micnaha ku saabsan filim dhowaan oo duubi doono ninka lagu magacaabayo Karthi ayaa update ka soo baxay saaxiibayaal. Film superhero ah ayuu ninkan odagaa duubi doonaa. Sidoo kale filimkan waa Tamil Nadu, laakiin waxaa director ka ah director dhankaas iyo Tollywoodka, directorkii sameeyey Mad iyo Mad Square, labadii filimba directorkii sameeyey lagu magacaaba Kalyan Shankar ayaa filimkan agaasimi doona saaxiibayaal. Mideeda kale, filimkanna waxaa marka hore loo qorsheeyay in loo dhiibo ninka lagu magacaabayo Ravi Teja, laakiin Ravi Teja ma uusan diyaar u ahayn oo waba iska dhaafa. Laakiin Kartik ayaa markii dambe inta lala wadaagay ooba gacanta ku dhiga filimkii. Hadda waxaa lagu soo waramaa marka gabadha lagu magacaabayo Meenakshi Chaudhary waxay ka tahay actress koowaad, laakiin Karthi waxaa laleeyahay filimkan nasiib ayuu ku helay, sababtoo ah meel uusan filanaynin ayuu uga soo baxay directorkan asagoo raadinayo film superhero ah. Hadda marka ninkan odaygaa marka maxaa u qorshaysan? Waxaa u qorshaysan Marshal film la dhahay oo duubis oo ku wado Kalyani Priyadarshan ee actress koowaad ay ka tahay. Sardar 2 ah u diyaarsan oo xilliga la daawanayo ilaa hadda lagu dhawaaqi la'yahay. Hadeertaana filimkan ayuu gacanta ku haystaa oo superheroga ah. Hit 4-na gacanta ayuu ku haystaa. Marka afar filim oo wuxuu gacanta ku haystaa oo aan inaba shan filim waaye, afarna sameysa ku socdo, halna waaba diyaarsan yahaba. Sidaa darteed marka hadda ninka lagu magacaabayo Kalyan Shankar wuxuu leeyahay superheroga ninka lagu magacaabo Karthi waa uu u qalmaa, waana uu kusoo bixi doonaa filimkan, tiyaataradana waa uu ku qabsan doonaa ayuu dhaa ninka lagu magacaabayo Kalyan saaxiibayaal. Kulley marka superherogaas haddii uu kusoo baxayo, haddii kaleba waan arki doonaa saaxiibayaal. War jiraaba cakaarowna imaan. Dhanka kale, filmadii Malayalamka, filimka Malayalamka lagu magacaabayo Adhiradi, ugu dambeyntii shahaadadiisii waa lasoo siiyey filimkan. Filimkan waxaa hogaamiyeyaalka ee saaxiibayaal Vineeth Sreenivasan ninka lagu magacaabo, Tovino Thomas iyo Basil Joseph ayaa filimkan isla wada. Waa saddex actor oo well talent ah oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda saaxiibayaal. Filimkaasi heer caalami ah ayaa loo soobiyey. Weliba waxaa attack isku ah ama is attackaya ama mar walba isku hanjabaya ama isdagaalayo labada nin ee aan kala dhicin, Basil Joseph iyo ninka lagu magacaabo Tovino Thomas, waxaana dhexdooda ka faa'iideysanayo Vineeth Sreenivasan wiilka lagu magacaabo saaxiibayaal. Weliba teaserka yaraa laga soo bandhiga waxaan ku aragnay Vineeth Srinivasan oo labadooda qoorta isku gelinayo, labadoodana isballansanayo si ay dagaal u galaan. Sidaa darteed ugu dambeyntii calaaya taxaal in nalkaga sheekeeyaba.
Maba aha filimkan hadda kaabiga ayuu nagu soo hayaa. Shahaadadiisii waa la siiyey, UA certificate ayaa la siiyey. Wax yaroo waxaa laga jaray oo adiga saddex oo bahalkis waxaa laga jaray, 3 daqiiqa laga jaray hadallo macnaha caay ah oo aflagaada ah iyo muuqaalo la qariyo oo bulshada ay kicinayso, arrimo siyaasadeed ah oo keliya unbaa laga habeeyey, laakiin inta kale nadiif waaye. 14-ka bisha nagu soo aadan ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Shahaadadiisana UA certificate waa, saaxiibayaal. Wuxuuna socon doonaa 157 daqiiqo ayuu socon doonaa, ama 2 saac iyo 37 daqiiqo ayuu socon doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka filimkaas isagana xaaladaas ayuu maraa oo shahaadadiisii farta ayaa laga soo saara, saaxiibayaal. Dhankan kale, Kajal Aggarwal ugu dambeyntii siday Balakrishna ugu faraq xiratay filimka Gopichand Malineni uu directorka uu ka yahay, haddeertaan filimka labaad oo 112aad oo Koratala Siva uu directorka uu ka yahay ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Dhab ayada atirisha koowaadka, atirishada labaad ee filimka ayay noqonaysaa. Atirishada koowaad ee filimka oo Koratala Siva directorka uu ka yahay oo ah NBK 112 oo atirishada lagu magacaabo Vidya Balan, saaxiibayaal, horey ayaan inkula soo wadaaga oo waxaan idin dhahay Vidya Balan iyo Sanjay Dutt ayaa filimkaas qayb ka ah. Haddeertaan Kajal Aggarwal ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidoo kale Anirudhna horey ayuu u joogay. Sidaa darteed marka Balakrishna iyo Sanjay Dutt oo dhinaca iyo Kajal Aggarwal iyo gabadha lagu magacaabayo Vidya Balan oo dhinaca ayaa filimka qayb ka ah. Ninka lagu magacaabo Anirudhna filimka wuxuu ka yahay dhanka muusigada ayuu agaasimaa, saaxiibayaal. Koratala Sivana waxaa u qorshaysan bisha nagu soo aadan, bisha hadda nagu soo aadan ma aha, bisha Agoosto ayuu duubista geli doonaa markii jadwalka ugu dambeeyo ee filimka 111aad oo guda galo ninka lagu magacaabayo NBK ama Balakrishna. Jadwalka ugu dambeeya markuu guda galo filimka oo Gopichand Malineni uu directorka uu ka yahay ayaa kan la bilaabi doonaa. Hal bil ayaa la joojin doonaa kaas, kana bishaan kale la bilaabi doonaa. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan Balakrishna si fiican ayuu labadan filim iskugu qoondeeyay, wuxuuna u sheegay labadood inuu isku duulduubi doonaa, bilbil ayuu sii doonaa jaaniska, sida hadda xogaha aan ku helayno. Balayah wuxuu rabaa marka inuu iska dhaqo ceebtii kasoo gaartay filimka Akhanda 2, saaxiibayaal, sababtoo ah Daaku Maharaj wuxuu ahay filim guuleystay oo keliya ayuu ahay. Ninka lagu magacaabo Balakrishnana waxaa waaye ayaanta guusha u socota, wuxuu u baahan yahay filim super hit ah ama blockbuster dhammaystiran ayuu u baahan yahay. Maxaa yeele dheh, blockbuster ba dhowaanahan maba uusan arkin. Keliya wuxuu arkayay filim guuleystay iyo filim hit ah, laakiin blockbuster ma uusan arkeynin. Hadda marka filimada uu iska duuduubayo waxa keenaya ayaa laleeyahay wuxuu u baahan yahay in uu ku neefsado filim blockbuster ah, saaxiibayaal. Marka kolley mid unbaa blockbuster uu noqon doono, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Ugu dambeyntii filimkiisii Dhurandhar, maadaama laba qeyb oo blockbuster ay kasoo baxday, hadda waxaa lagu waramaa qeyb saddexaad ayaa imaan doonta, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. Haddaba shirkadda lagu magacaabayo G Studio oo filimkaas soo saarayaasha filimka kamid ahayd, madaxeeda fulinta lagu magacaabo Jyoti Deshpande ayaa ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Waxaan ka fadhiisanay," yidhi, "aniga iyo soo saarayaal kale iyo director Aditya Dhar in aan sameyno Dhurandhar Part 3, maadaama labadii filin muddo 6 bilood ah aada loogu bego oo weliba ilaa ay haddana dadka hamuuntooda aysan ka go'in, welina tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed marka filim saas loo jecel yahay in la iska dhaafo suurtagal ma aha. Waa in aan diyaarinaa qayb saddexaad," ayuu yidhi, "si aan dadka bulshada aan gacanta uga soo dhigno." Sidaa darteed marka hadda marka waxaa la dhahaa weli laguma dhawaaqin, laakiin ninka lagu magacaabo Jyoti Deshpande ayaa waxaa laga xaqiijiyey bulshada saan usoo qabanay oo gacanta uga hayno waa inaan u haynaa, ayuu yidhi, yaanaan sii deynin. Ninka lagu filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 3 waa in la keenaa, ayuu dhahaa ninkaas, saaxiibayaal, ee Deshpande lagu magacaabo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Drishyam, ninka lagu filimka lagu magacaabo Dhurandhar Part 3 in la sameyn doono, saaxiibayaal, laakiin xilliga la sameynayo lama ogey. Laakiin hadda soo saarayaasha maankooda hadda waa uu soo galay in Dhurandhar Part 3 la sameeyo, saaxiibayaal. Bal adinkana ra'yigiina ka dhiibta Dhurandhar Part 3 haddii la sameynayo haddii kaleba. Adinka horta dhammaanteenba horta filimka action ahaan inaan u daawano ma ahna, laakiin sheeko ahaan maba noo fiicnaba, sababtoo ah dacaayad raqiis ah oo Bakistaan lagu dacaayadeynayo ayaa ku jiro oo ka badbadisa. Adiga waa naceba filimka, adaaba nacayaba. Kolley marka kolley waqtigii la suubiyay ayaan arki doonaa. Bal adinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.